Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland uu kaga baxo arrimaha amniga, gaar ahaan xalinta colaadaha soo noqnoqday ee gobolada iyo degmooyinka dalka ka dhaca. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xalinta colaadahaasi sukeeye ay Somaliland kaga baxday labadii sane ee u dambeeyey lacag dhan 9 milyan oo dollar, taasina ay tahay dhaliisha ugu weyn ee Somaliland leedahay wakhtigan. Madaxweyne Biixi oo hadalka jeediyey xuska munaasabada 18-ka Mey ee sanad guuradii 29aad ee asaaskii Somaliland ayaa intaasi ku daray in isku dhacyadaasi beeluhu uu sababeen dhimasho, barakac iyo burbur hantiyeed. Dhammaantood markii baadhitaano lagu sameeyeyna waxyaabahaasi oo dhan ay ka dhaceen wax fudud, sida uu hadalka u dhigay. Waxgaradka iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa uu madaxweynuhu baaq u diray.
Waxyaalaha dhaqaalaheena culayska badan ku haya waxaa ka mid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo 9 malyan oo doolar. 9 milyuun oo doolar baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garanaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaan ka noqono. Maxaa isku dila? Maxaa? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, media, mutacalimiin, sheekh shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin. Waxaan sagaar ka biirsan gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland, sidoo kalena hakadeen mashaariic ka badan 20 oo ay ku baxaysay lacag malaayiin dollar ah.
Waxaa ilaa 10 waxaa hoos u dhac badan ka imanayaa cudurkan COVID-19. Qorshihii dib miisaaniyadda ugu samayn lahaa ku talagalana waa lagu jiraa. Inta uu qaadanaya garan mayno, heerka uu gaaro garan mayno. Waxay nagu qasaba inaynu dib u eegno miisaaniyadeena iyo qorshayaasheena prioritygoodii. Halkii koobaad markii hore aynoo ahaayeen dhowr iyo 20 mashruuc oo ku kacaya lacag ku dhow 21 milyan oo 6 bilood hore lasii daayay ahayd, way hakadeen, waayo waxaa loo leexday dhinaca cudurkan COVID-19. Walaalayaal, waxaynu guula gaadhnay, waxaa dalka soo saro socday, haddana cid waliba dhaliisheeda waa leedahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu bilowda ku taxay 12 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo la dallacsiiyey laguna maamuusay howlo shaqo oo ay qaranka u hayeen. Nuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.